Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Jumco wanaagsan ayaanu idin leenahay meel kastoo aad ku sugan tihiin. Waa 27-ka bisha Novembar sanada 2020-ka. Waxaa jira dad badan oo barnaamijyadan aan u duubno sheegay in ay ku wereereen taariikhdooda, inkastoo anagu taariikhda aanan laga yaabo mararka qaar inaana afka ka sheegin ama qoraal aanaa ku muujinin, laakiin muuqaal walba oo lasoo geliya barta YouTube-ka waxaa taariikhda si automatiga u qoraya oo raacinaya shirkadda YouTube ayaa raacinaysa xagga hoose ciwaanka hoostiisa. Haddii maaragtay daawadayaashu aysan aada u fahansanayn, ayay ciwaanka ama taariikhda ay mar walba kala socon karaan. Sidaa daraaddeed waxaa macquula mararka qaar inaana taariikhda sheegin, laakiin idinku aad fahantaan xilliga lasoo geliyey, hadday saacada tahay iyo haddii ay maalmo tahayba. Intaa haddaan kaga gudubno ogeysiiskaas yar, daawadayaal, barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa dhanka Itoobiya iyo dagaaladii ka socday. Waxaan si gaara u eegi doonaa gobolka lagu magacaabo Raaya oo dabcan dirirta ugu xoogan ay ka dhacday halkaasi. Waxa ka dhacay laguma tilmaami karo dirir caadiya, waxaa la sheegayaa xasuuq wax u muuqda inuu ka dhacay. Xalay kooxda TPLF telefishinka afkooda ku hadla ee Tigray Mass Media waxaa la soo geliyey muuqaal ama laga baahiyey muuqaal askar aada u fara badan oo xidhan dharkii ciidamada dowladda ee maaragtay militariga iyo weliba dharka maleeshiyaadka Axmaarada. Askartaasi maxaabiista waxa ay ku sheegeen in ay yihiin maxaabiis ay kasoo qabteen gobolka Raaya, waxayna ahayd maxaabiis aada u fara badan oo qiyaastii dhowr boqol oo askari ku qiyaasan. Wararka madaxa bannaan ee aan helaynana waxa ay sheegayaan halkaasi in dirirta ugu xooggan ay ka dhacday, islamarkaasina ilaa iyo hadda ay ka socoto. Sidoo kale telefishinka afka dowladda Oromada ku hadla ee OBN ayaa isagana baahiyey muuqaal kale oo dabcan iyadana uu inoo sharixi doono Jaamac Gallad. Jaamacow, aan ku horeyna bal arrintan Raaya aynu si gaar uga hadlaynaa. Raaya dhibaato xun baa ka dhacday. Dagaalku waa meelaha aad is odhanayso aad baa laysugu riiqday, weliba aada moodo kooxdan TPLF xaggan iyo markii lagaga soo itaal roonaada iyaga dhankan Adwi iyo Aksum iyo ilaa Adigrat, waxaad moodaa iyaguna gobolkan ay aada ugu gacan sarreeyeen inta badan dagaalada dhacay. Maxaan xog ka haynaa Raaya waxa ka dhacay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatu. Intaa kadib, Nuurow, waa run deegaanka Raaya la yidhahdo, anu ma aqaan gobol iyo degmo wuxuu yahay. Waxa weeyaan horta waa mid ka mid a meelaha mashaqada ugu badan ay ka dhacday. Yacni gobolkan horta wuxuu xuduud la leeyahay ama uu maaragtay dhinaca ku hayaa dhinaca dalka Suudaan oo waa galbeedka wey. Marka waxaa muuqata halkaas in kooxda TPLF ay saarayso, maxaanku idhaahdaa, to culayska ugu badan inay saarayso meesha waxa wacdaraha ka dhigaya ee ciidankii militariga Etoobiya Fuuqsadayna ma aha ciidankii TPLF ma ahe, waa ciidan beeleedyo.
fuuqsaday. TPLF. Maxay ka yimid?
Waa meesha dadkii joogay xaafadihii unbaa intay is abaabuleen, qoryana way haysteen, rasaasna way haystaan, iyay maxaan ku idhahdaa askartii muf u istaageen. Marka meydkii baa wuxuu noqday muf iyo muf, labadii dhinac way isku dhammaadeen meesha. Marka gobolkan Raayo la yidhaahdo wuxuu noqday gobolka ama meel lagu tilmaami karo xabaalihii ciidanka militariga Etoobiya. Ciidanku way ku talagaleen inay is adkeeyaan, inay isxajiyaan, inay guula sheegtaan, inay dhahaan annagaa gacan sarreyna. Markii dambe dee waa xaqiiqdii unbaa banaanka, iyagii baa kii lahaa waa guuleysanay oo cirkaasaan maraynaa unbaa markii dambe yidhi inkaar baa nagu dhacdo, dhulkaa nalala gooyey. Marka waxay muujinaysaa miisaanka dagaalka iyo sida dagaalku uu u yahay mid, maxaan ku idhaahdaa, to aan lagu tilmaami karin dagaal caadiya oo xilligan dhacay ama dagaalkii maaragtay qarniganba kii ugu maaragta cuslaa ee ka dhaca guud ahaanba ereyadan ama Afrikaba ka dhaca ayaa lagu tilmaami karaa, hadduuna caalamkaba ahaynba. Dagaalka hadda ka socda deegaanka Tigreega, awal hore waxaa la dhihi jiray dagaalkii labaad ee dunida gadaashii dagaalkii soo raacay ee yacni masiibadu ka dhacday ugu dhimashada badnaa wuxuu ahaa dagaalkii Eritrea iyo Etoobiya dhex maray, oo maxaan ku idhahdaa to yani dagaalkaas kii labaad soo raaco ahaa. Kan waxaan u malaynba dagaalkii wixii yacni dagaal oo dhanba wixii ka dambeeyey inuu kanu noqon doono dagaalkii labaad iyo inuu xitaa maaragtay ku dhowaan doono, oo maxaan ku idhahda durba wuxuu barasii dheeraanayaa Kii Eritrea iyo Etoobiya dhex maray, sababtoo ah khasaaraha dhacaya iyo dhimashada maaragtay meesha ka jirta iyo mashaqada meesha taalla cid xog ka haysaahi ma jirto. Labada qole ee diriraysa unbaa meesha isku haysta. Labada qolo waxa weye waxay isula hadhayaan male, wax maaragtay to kasoo warramaya male, warbaahinu kama agdhowa. Qolo walba iyadaa waxeeda duubanaysa. Haddiiba ay jiraan wax la duubto, hadhow bay rabtaa inay maaragtay ay markay iyagu shirarka iyo meelaha ay galaan. Itoobiyaanku waxay balaaya ku dhigeen, waxaa laga yaabaa dagaal walba oo dhacaya in la duubo. Dagaalka walba ee dhacaya ee laga yaaba in la duubo weliba waa maaragtay waa shaqada Tigreega weeyaan. Wax kaste oo ay qabanayaan 89% way duubaan, haddana warbaahinta ma siiyaan.
Xagee geeya?
Iyagaa haysta.
Maxay ku falayaan?
Way dhigtaan.
Kadibna?
Waa kayd, waa kayd ay ugu talagalaan qofba qof inuu ka dhaxlo. Mid kasta oo ka mida horjoogayaasha kooxda TPLF waxaa suuragala inaad aragto yaraantiisii markuu iskuulka dhiganayey, markuu jabhadda raacay ee uu baxayey, maxaanku idhahdaa, intii dagaale uu galay, intii khudbadeeda uu jeediyey, intii Munaasa oo dhan way duuban yihiin.
Wixiiba waa duuban.
Wax warbaahinana kama helaysid. Ayagaa markay u baahdaan soo gelinaya. Habeen dhowta miyaadan arkaynin ninka la yidhaahdo
Debretsion oo idaacad xidhaya.
Debretsion Gabra Mikael oo 77-dii Idaacad xidhaya oo maxaan ku idhahdaa to dhafoora dheer dheer ah.
Ee idaacad xidhay. Aad iyo Sakaraad.
Ha.
Aad iyo
Waa 1977-dii. Ogow.
Aad iyo aad.
Dagaalkii waxaa socday Soomaaliya iyo Etoobiya socday. Waxaan jeclahay markaa hal sano ka hor iyo TPLF ba aasaasnayd oo 1976kii Yaa la aasaasay.
Yaa la aasaasay.
Markii jabhadda la aasaasay wuu tegey isaga oo markaa xidhaya.
Marka Idaacadda Jiqimti Wayaano xidhaya markaas iyada.
Dimsi Wayaane baa la yidhaha, Dimsi, ha, Dimsi, idaacadda codka kacaanka, wax noocaasa weeyaan.
Dimsi Wayaane,
Marka iyagu way duubanayaan, iyaga unbaa haddana dhiganaya meel. Inkastoo dee hadda maaragtay ay qayb ka tahay dagaalka propagandada iyo dacaayaadka iyo maaragtay annaga ku habsanayda ay maaragtay hadda lambarka koowaad ay kaga jirto, haddana rajo badan lagama qabo inay soo bandhigaan sida ay u yihiin dagaaladan. Waana suuragalo, way soo bandhigi kolley. Weriyaal madax bannaan inay tagaanna waa suuragal weeyaan.
Laakiin kolleyba iyagaa duubayaba wax.
Ayagu kama baxsanaya taa iyada, waa shaki la'aan. Iyaga Tigreega waxba kama baxsanayaan, way duubayaan. Marka meeshan la yidhaahda Raayo, meeshan la yidhahda Raaya miyaa la dhahaa waxa?
Raaya, ha.
Ha, anuu Raaya waxaan u aqaanaa meel Gaarisa agteeda ahoo magaalo ah, magaalada Raaya la yidhaahdo.
Ay.
Tii baa xaggaa loo raray waan u malayn. Calaa ayati xaal.
Tan waa gobol.
Ha.
Gobol, eh.
Raayadaasi marka waxay noqotay wax kale. Waxaa ka dhacay dagaaladii ugu khadhaadhaa ee ugu adkaa ee ugu inkaarnaa. Qoladan TPLF horey waxay iyagu u sheegeen inay Kifladoor ama gaaska 21aad. Gaas haddaad maqasho waa ciidan, maxaan ku idhahdaa to, ugu yaraan waa 15,000, ugu badnaanna waa 20,000 iyo taliski oo qeyb walba oo ciidanka ah ka kooban, qayb walba, qaybta maanka dhaa gaadiidka gaashaaman, qaybtii madaafiicda, qayb walba, qaybtii noocan, qaybtii noocan. Markii gaas la yidhaahdo wax walba wuu ka kooban yahay. Inay dam siiyeen dowladdu waa tii diiday oo waa ku yidhi, maxaan ku idhahdaa to, annagaa meeshii joogno oo weli waa haysanaa. Hadduu run sheegahayo Getachew Reda kaalay, wuxuu yidhi shir jiraad ka soo saar Raaya oo ku qabo, maxaan ku idhahdaa, inaad adigu haysato warbaahinta usoo bandhig. Waxay dooniba ha noqoto, dagaalkaa Raaya wuxuu noqday mid ka mida ama dagaalka goobta ugu halista badan ee dhibaatada ugu badan ay ka dhacday, ee shacabkiina ay ka barakaceen mar hore ee xagga iyo Suudaan ay u tallaabeen. Haddana maxaan ku idhahdaa waxa ku hardamaya, ku loolamaya uu yahay qof qori wata un bes ah, qof kale oo ku nool ma jiro. Qofkii qoriga watay marka waxaa weeye ciidankii militariga tallaabo markay qaadaanba, tii dhaqaaqdaba tay ka dhaqaaqday baa laga gooyaa. Qolo walba meesheedaa lagu dubtaa. Waxaad moodaa warkii ahaa yacni ciidanka cadowgu wuu yeelan karaa awood ama karti ama maaragtay farsamo uu kusoo galo gudaha deegaanka Tigreega, laakiin ma yeelan karo awood iyo karti iyo farsamo uu kaga baxo oo uu dib ugaga noqdo deegaanka Tigreega. Dhammaan waa inay xabaalo u noqdaan. Maxaan ku idhahdaa to, hadalladii waxaa ka mid ahaa hogaamiyaasha Tigreega ay shacabkooda u jeedinayeen, tiibaa gobolka Raaya ka dhabowday oo aan leexleex lahayn oo dib loogu noqonayn oo kaasa.
Way soo galeen laakiin kama noqon.
Haba ka yaabinba.
Okay, muuqaalka xalay ay sii daysay Tigray Mass Media, bal wax yar haddii aad noo
Tigray Mass Media oo ka mid a warbaahinta rasmiga ah ee maxaan ku idhahdaa to, waa warbaahinta waa wakaaladda wararka Tigreega wey. Waxaa hoos taga intaasoo wakaal, Dimsi Wayaane iyo Tigray TV iyo maxaan ku idhahdaa to, waxyaalahaasoo dhan yaa hoos taga oo waa wakaalada Ha, wakaaladda wararka Tigreega weeye.
Wakaaladii wararka.
Waa halka yani maaragtay ay wararka ka qaataan warbaahinta oo dhan weeyaan ee qaybisa wararka. Waxay soo bandhigtay Ilaa iyo adigu 800 oo maxbuus oo isugu jira maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada iyo ciidanka militariga Etoobiya oo ay ku qabteen dagaalkii Raaya, sida iyagu ay sheeganayaan. Maxaabiista marka way kala kaxeeyeen oo waxaad moodaa inay kala qorsheeyeen mid walba sida loola dhaqmayo, qaabka loola dhaqmayo. Kuwan dareyska qaba iyagu dhib ma laha.
Ciidamada dowladda.
Ciidamada dowladda, haa.
Haye.
Oo dareyskooda iyagoo qaba waxaa laga yaabaa meel in lagu xareysto oo halkaa ay iskaga jiraan, oo hadhowna markii la yidhahdo maxaabiista hala isdhaafsado, maaragtay Ay la shir yimaadaan, haa.
Ay la shir yimaadaan. Haye.
Laakiin kuwan maaragtay Axmaarada ah, kuwa iyaga way u maydhayaan.
Kuwa iyaga malagood baa galay.
Anuu ma dhihine, laakiin way u maydhayaan kuwa iyaga
Kuwa iyaga halis kale ku jiraan fadlan.
Kuwaas waxaa weye waa loo nimcaynaya iyo
Ay.
waa nimanka ku dagaalamaya kuwaasi. Maxaa weeye, nin walba qayb ka mid a bulshada Tigreega inuu isagu yeesho. Waxay u socdaa nin walba inuu koox Tigreega soo kaxaysto.
Marka Kuwaasa uga cadaawad badan yihiin kuwa.
Militariga wax dhibo, militarigu waa saaxiibadood. Fiiri dadkan dagaalamaya horta labada dhinac waxa kasoo jeedaba waa military. At least 40,000 ama 46,000 oo ka mid a ciidanka militariga Etoobiya, oo ciidanka militariga Etoobiya oo dhammaan saraakiishii khibradda iyo xirfadda militari lahayda yaa horta xaggan kasoo jeeda.
Xagga Tigreega.
Haa, 46,000 oo askari waa conform oo ah Tigranya, oo maxaan ku idhahdaa ciidanka Tigreega ah oo qowmiyadda Tigreega kasoo jeeda militariga Etoobiya ahaa, saraakiishii khibradda lahayd ee ciidanka militariga Etoobiya ee meel kasta oo caalamka ka howlgelayay, ee maxaan ku idhahdaa to fahmayeyba farsamooyinka caalamka loola macaamilay, ee wasaaradda gaashaandhigga iyo wax walba gacanta ku hayay, ee aqoonta iyo kartida iyo maxaan ku idhahdaa khibradda aad ah maaragtay loogula dadaalay, waa kuwan horta xaggan ay kasoo jeedaan. Raggan kasoo horjeedana waa ragga isfahmayaan oo iswada yaqaanaan weeye. Siyaasad bay iyagu isku hayaan marka, soomada garan, siyaasad baa iyada laysku hayaa mooyaane cadaawad sii fog labada ciidan kama dhexayso. Waxa ay cadaawaddu ka dhexayso waa laba bulsho weeyaan, waa bulshada Tigreega iyo bulshada Axmaarada. Marka sargaalkii xitaa militariga ah ee hadda saraakiisha hogaaminaysa ciidankan oo dhan, yacni markii laga reebo laba iyo saddex, Maxamed Tasema oo lagu dhex tuuro oo aan aaminsanahay xitaa wax inuusan ku magacawnayna, warbaahinta unbaa la tusaa oo maxaan ku idhahdaa warbaahin waa maaragtay nooc yar farsa, waa tabtii kaartooyinkii ay dheeli jireen.
Yaa loo dheelaya.
Yaa loo dheelaya, haa. Iyaga intay dadka laayaan ba waxay dhihi jireen, mogtahay, maamulada Soomaalida, haa, hebel hadal annagaa laynay dhaho dadka ku baxnay oo baabaha ka dhignay, iyagana daba taagan yihiin, mogtahay. Marka waa tabtii oo kale weeye oo Maxamed Taseema oo kasoo jeeda gobolka Tigrayga oo maxaan ku idhahdaa wax xil Wax xil ah oo uu hayaba aysan jirinba, oo la Generaal Maxamed Taseema unbaa lahaa weli xilkaas.
daba istaagaya.
Mar waxaa la yidhahdaa waa isku duwaha dhinaca isgaarsiinta ee militariga dagaalka ku jira, mar waxaa la yidhahdaa waa madaxa qaybta maaragtay, waa afhayeen baa la iska dhig, wixii la rabaa la iska dhaha, laakiin xil rasmi ah oo ku magacaaban yahay oo title ah oo ay dowladdu siiso markii Oo aan generaalnimada ahayn ma jirto.
Generaalnimada ahayn.
Kasoo gudub. Waxa marka waxa weeye ay labada ishaya, labada bulsho ishaya, xaggan waxaa hogaaminaya waa Axmaaro kor ilaa hoos saraakiisha ah.
Dhanka waxay kasii
Ha, wixii xagga kasoo jeedana waa Tigree. Marka maxaabiista tirada la qabtay, tirada badan ee la qabtay ee u badan maleeshiyaadka qowmiyadda Axmaarada, qiyaasta ilaa 500 waa gaadhayaan. Kuwa iyaga waxaa weeye waa gooni baabkoodu, kuwan militarigana waa gooni. Way soo kala bandhigeen oo qolo walba meel bay maaragtay iyo ku xaraysteen. Si rasmiyana meesha ay ku xaraysan yihiin iyo goobaha la geeyey lama sheegin. Kolley ciidan badan oo ay ka qabteen nimankan la yidhaahdo Eritreyana way jiraan iyagana, oo maxaan ku idhahdaa ciidan badan oo Eritreyaan oo maalmihii ugu dambeeyey xitaa ay qabteen ayaa jira. Marka waxay dooniba ha noqoto, maxaabiistan lagu qabtay dagaalka Raaya waa maxaabiistii waxaa la dhihi karaa ugu badnayd ama maaragtay ay soo bandhigaan ee ugu badnayd.
Tigray.
Wixii u qarsoon waa gooni, haa, waana ilaa iyo 800 oo askari. Kolley qaar ka mida warbaahintooda yaa sheegaysa, laakiin si official ah iyagu tirada ma ayna sheegin.
Aad baad umahadsan tahay. Way OBN maxaa laga soo daayay?
OBN waxaa laga soo daayey isla dagaalka Raaya.
OBN waa
Waa telefishinka, waa waxaa weeyaan waa
Telefishinka dowlad deegaanka Oromada.
Ha, waa Oromo Broadcasting walba ha, network weeyaan.
Network,
Soomada garan, waa wakaalada rasmiga ah mass mediaha Tigreega oo kale, sida hadda ay warkan usoo daayeen weeyaan tanna, oo waxaa weeyaan waa Oromo Mass Media weeyaan ama OBN weeyaan. Waxay marka iyaguna sheegeen, waxay soo daayeen koox askara oo Ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, laakiin ka tirsan ciidanka militariga Etoobiya, oo weliba saraakiil korneylo ah. Waxaan umaleya wax janan ahoo Oromo aba xagga aynuusan jirin, kan ugu weyn mooyaane.
Waa Korneylo.
Ha, wada korneyl, saddex korneyl weeyaan bay lahaayeen.
Burhanu Jula laga reebo.
Ha. Marka aduu dhowrkii korneyl Oromada ahaa ee meesha joogay oo dhaganabaya yaa soo istaagay meesha, labada dhigood haysto kule, aakhari iyo adduunba suurkiibana lagu rabay taagan yahay. Nimankana hub casri ay haystaan, annagu ma tababarin. Iyagu tababarkii 27-ka sana Etoobiya ay ku haysteen iyo meesha kula soo baxeen, dukum daakum baana laga dhigay bay kuleeyihiin. Hal one day gelin dagaal socday baa 2000 oo askarini lagaga dilay. Ma aqaan ciidamadu haddee ma beelbeel bay u dagaalamaan mooji, Oromadu ma dhinac baa, Soomaalidu ma dhinac waa, iska suuragal hadda ogow. Teeda kale waxay kaloo caddeeyeen oo ay warbaahinta si caadi uga sheegeen in uusan jirin wax ciidan military Etoobiya ah totally ee beelbeel loo kala dagaalamayo, oo ciidanku laba beele beele uu u kala fadhiyo, oo beel beel aaminaysa ayna jirin, aysan Oromo Axmaara aaminaynin, oo askari Oromo uusan Axmaarada ka dhex dagaalamaynin, askari Axmaarana uusan Oromada ka dagaalamaynin, mid Benishangul una uusan ka dhex dagaalamaynin Oromo iyo Axmaara toona. Intii isku qola ahayd ba way is aruursato, beelbeel baa loo gelaya dagaalka. Waryaa qoladiinan ree bahalki iyagii baa sii kala baxaya, wixii ree Ashawa oo dhinac u baydha, wixii ree Xunduba oo idinkuna horey u baxaa. Waa noocaas weeyaan. Marka dowladda waxay dalab usoo jeediyeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaan ka baryaynaa hadduuna maqlayo oo qof wax maqlahayo uu yahay, ciidanka dagaalka ka celi, naga celi dagaalka, oo maxaan ku idhahdaa aan soo tababaranno, oo markii ciidanku tababarka iyo wixiisa uu soo qaato, dee markaa nimanka aan kusoo yaacno. Laakiin hadda si kasta haddaan u yaacnay oo wax kasta haddaan samaynay, annagiina dhammaanay, iyagiina dhammaade, kamana guuleysanayno. Labada khasaarena dee wax la isu dhigi karo iyo wax la isgarab dhigi karo ma aha.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamac. Waayahay daawadayaal, intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.